Dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca Soomaalida qaybo ka mid ah ayaan rabaa inaan muuqaalkan inkula wadaago. Gaaridan labada gaari ee halkan idinkaaga muuqato ee harsanaya geedka hoostiisa ayaa waxay halkaa u soo aadeen inay ku nastaan, iyadoo waxa saaran gaadiidka ay yihiin dhuxul, dhuxushaasna laga shida geedaha quraacda, inta badanna la jaro dibna lagu daaro si looga sameeyo dhuxusha loona isticmaalo. Balse geedkan gaadiidka ay harsanayaan ayaa ah midka aad loo daneeyo in dhuxusha laga dhigo, haddana ay harsi u soo aadeen geedka gaadiidka. Balse sidee looga dhigi karaa Soomaalida inay suurtagal ku noqoto laga dhaadhiciyo in dhaafaan dhirta ay jarayaan ay dabar goynayaan haraadigeeda, maadaama inta badan bay hore u jareen. Balse dhirta la jaraya haddii la nabaad guuriyo maxaa dhici kara amase imaan kara ayaa lees leeyahay, maadaama aynu ognahay geedaha inay yihiin dhulka gogoshiisa ay ku sharaxaan inta badan bilicda soo saaraan deegaanada ay halka ku yaaliin geedaha aad u qurux badan yihiin loona taga daawasho iyo dalxiis wacan. Halse haddii laga jaro geedihii waxay noqonaysaa dhul aad iska bannaan oon waxba ka muuqanin, sidaasna wuxuu ku dhimahayaa dhulka bilicdiisa. Balse waxaa la rabaa in Soomaalidu inay caqligeeda dib u celiso, ay ka dayso geedaha ay jarayso si dhulkayna hooyo ay bilicdiisa ay u soo bannaan baxdo, lana eegto dalxiisna loo yimaado quruxdiisa iyo damaashaadkiisa.